Aaminsano waa wuxuu Waa wuxuu ku lumay.
Eeg, dhegeyso, aan ku fahansiiyo. Aan ku fahansiiyo adeer, aan ku fahansiiyo. Anigu nin Isaaq baan ahay, laakiin dee Somaliland waa Somaliland, qabiilna waa qabiil. Anu nin Isaaq baan ka ahay dee Somaliland.
Dhulkana SSC anaa degan.
Qabiilada Qabiilada dega Somaliland, bari iyo galbeed, qabiilada dega Dhulbahanta bari ugu xigaan, xaggan kale qoladaas ree Awdal ay ugu xigaan.
Ah, okay.
Intaas Somaliland dhul dadka degan oo dhan, qabiil kastaba ahaadaan, anigu Somaliland baan aqaan baan adeer. Qabiil hadday noqotona nin Isaaq baan ahay, adiguna waxaa nin Hartiyaad.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninka waa nin reer Awdal oo
Okay, adiga su'aal baan ku weydiinaya. Anigu nin Hartiya baa ahay oo reer SSC ya. Anigu waxaan ku leeyahay wax Somaliland leeyahay ma jirto. See ii geli? Isaaq baa tahay, ama nin Hartiya baa ahay.
Tani maana qabiil ba kala hadlayaba, qabiil ba kala hadlayo.
Dee see ma ii anigu ma jirtaan kuli dee Somaliland dhulkan anaa degan aad sheegaysa leedahay waa Somaliland. Haye, maxaad ii samayn marka?
Somaliland way jirtaa. Somaliland way jirtaa saaxiib, wax laga murmi kara maaha, murana ma geli kara Somaliland.
Dee maya, adiga ma ii jawaab. Aniga sidee ii geli? Anigu nin reer SSC anoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, wax Somaliland la yidhahdo aan aaminsanahayna ma jirto.
Waayay, dhegeyso.
Maxaa isay
Adigaas kale dhegeyso.
Ee weydii Somaliland waa ilaa halkee dhe, ilaa halkee wey Somaliland? Ma intay saaqdegaan?
Sugmaya.
Ma isagaa jid bixinaye.
Anaa kuu sheegaya. Eeg, adigu nin Dhulbahantaa baa tay, dhulkaaga adigaa leh, nina dhulkiisa cidi kama qaado, adaa iskale. Cidda dad ku dagaalanto.
Dee maxaa Somaliland ugu sheegay marka haddaad doonta inaan anigu leeyahay?
Meel kastoo horta meel kastoo la joogo, nin kastaa dhulkiisa isagaa leh. Cid nin dhulkiisa laga qaadi karaa ma jiro weligeed. Sinin min caamuno haddii dagaalku socdo, nin gurigiisa laga qaadi karaa ma jiro, ama Isaaqa haw ama Daarood haw, ma jiro. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan dhulku waa Somaliland, dadka degana waxa u kala duwan qabaa'il kala qabiil qabiil, Daarood, Dir, Isaaq, saasay loo degaya dhulka, Sabaroon.
Macnaheega
Dhulku laakiin waa Somaliland dad baa Ilaahay ku abuurinayo.
Waa dhulkii Soomaaliyeed.
Deegaankaagana adaa iskale, aamintaas.
Walaal, waayahay, waaba ii kaadi walaal Raxma. Waaba ogtahay inaan anigu leeyahay, soo maaha? Anigu ma aaminsanin wax Somaliland leeyahay jirto. Markaasoo inaad qabiilkaaga aaminsado, wixii Somaliland kula ogol qaadatid ma inaad cidla ku xudud. Mid kalena waa ku weydiina, waxaa tidhi nina gurigiisa lagama qaado. Goorma ogoteen qof gurigiisa laga qaadi karin?
Waan ogahay anugu, weligay waan ogahay.
Maxaa u dhimanaysa markaa? Laasaad ugu dhimanaysa u dhammaato?
Dee qadiyad kale, Somaliland iyo xuduud maxaa ku dhacay?
Dee caddaad ba ogeyd oo dadkii Laascaanood ay ku diideen.
Anigu ma qabiil baa dhintay? Waxaa ku dhintay waxaa kula dagaalamaya dowlad baa ahayd, dowladduna xuduuda ilaashanaysa.
Dowladda laftirkeedu, eeg, dowladda laftirkeedu, ninka walaal, eeg, dowladda laftirkeedu wixii ogol baa ogol, soo ma? Nin aan ku ogolayn oo gurigiisii joogo, sababtaa ugu dhimanaysa maxay? Aduu og inaad nina gurigiisa laga qaadi karin.
Adiga
Day naga daaya waxaasoo dooda inoo hagaajiya.
adiga su'aal ku weydiiyo, adiga su'aal ku weydiiyo. Adiga ma Isaaq baa kula dagaalamaya mise Somaliland?
Labadan ha isfahmaan oo kala dhamaadaan.
Su'aal quraan ku weydiinaya anigu. Markii dagaalku Laascaanood ka socday, ma qabiil baa kula, Isaaq baa kula dagaalamayay, Habar Jeclo, Garxaajis, reeraha Somaliland degan, mise qarankii Dhulbaanta macaal ka midka ahaa baa kula dagaalamayay? Adigu intaa sheeg.
Isaaq baa nala dagaalamaya.
Dhulbaanta maxaa ku jiray?
Isaaq waa nala dagaalamayay. Isaaq waa nala dagaalamayay.
Ku jiray.
Waxba kama wax ladaa watay.
Maxay u dhinteen? Maxay u dhinteen? Maxay u dhinteen ninkii Dhulbahante ka hadlayay meesha la yidhaahdo Yoocada ee lahaa suuq la dhacay Dhulbahante?
Caadaqaatayaal bay ahaayeen annaga ku sheegayna.
Ilaa Hindidu Dubay way ka shaqaysaa. Ee hadda Ruushka ninka la yidhaahdo wuxuu wataa intaasoo wadan oo yaryar oo shaqaale uu ka soo wato, ilaa Carab buu wataa. Ana waxaa iga sheekeen mabda'an adaa iskale, waxaan mabda beed mabda'an adaa watay, anna wuu iga dhex shaqayn waaye. Marka aniga iga sheekayn dee qof askariya. Aniga hadda haddaan qorto, waxaan qoran karaa shanta Soomaaliyeed baa askar ka qoran karaa, ciidamada Khaatimo ka dhigan karaa, laakiin anaa iskale mabaadida ay ku shaqaynayaan. Ma garta? Hadday Dhulbahatay maxaa usoo heli waaya? Soomaaliya dhulkii baa kaa kaxaynay oo dhulka Isaaq dhigay. Waa lugaas inoo ku socon Itoobiya inagada waxaas wax dee waa hor tegey kama caawin kama dood karna.
Iska dayna.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye 5 daqiiqa qof siinayna insha Allah.
Asalaamu calaykum kulligiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan siinaynaa
Aad baa idin salaamaya. Maan ogeynba inaad maanta
Qof iga hormari si aan
waxaan siinaynaa oo Raxma oo
Hoodo yarna soo qabaya insha Allah.
Wada way saarantahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxa kan meesha ka dhacaya iyo jabhadahan Hargeysa laga sameynayo, sida xaalku yahay. Dee dadku inay aqliga ka shaqaysiiyeen baa muhiima. Ma aha inuu qofku waxa weeye xanjoon gidaar ku dhajisto oo halkii ay ahayd un waxa weeye inay kaga go'daa muhiim maaha. Meesha waa lagu kala tegay walaal, qof walba qabiilkiisa ha aamino. Soo dhow insha Allah.
Waa inaad arqaal, waan dhowahay. Adiga asxaabtaada aad baan idin salaamaya iyo Samsam iyo dhammaantiin. Dee wuxuu yidhi Isaaq baaba nahay buu kuhi odaygu, Isaaqnimadeedan aaminsan ku yidhi, ma fahante? Marka qabiil bay noqonaysaa buuri, Isaaq baa noqonaya anugu.
Odayga daar, odayga daar, odayga daar, inaadeer.
Ana maba aaminsani buu yidhi anugu.
Somalilantaad ka sheekeynaysa.
Daarkiisa hadlay, daar daar.
Aad iyo aad, laakiin waxa weeye shacabka Isaaqu maxay u aamini waayeen afkaarta odayga suldaankoodu aaminsan yahay inay qaataan? Annagu Isaaq baanu Hargeysa, Burciyo, Berbere maamul baa ka dhiganaynaa oo dad kale ay faraha ka qaadaan.
Horta odayga daar, bal daar suldaan, horta daar daar.
Odayga insha Allah cidda haysaa inoo daari doonto.
Muhiim maaha hadalka odaygu. Odaygu dee wixii uurkooga ku jiray ee ay la dhuuman jireen unbay iyagu markay guryaha isla joogaan iyo markay gaar u shirayaan iyo ayay waxaa isku dhihi jireen, moogti. Marka isaguna markii sheekadii dhinac walba laga soo kilkileeyey ee xaaladdu adkaatay ay noqotay oo halka TikTokte dee runta runteeday tegaysaa, moogta, xabaalihi ninkeed loo kala teg, xaqiiqadaa soo baxaysa. Marka odaygu oday ciilan buu ahaa oo xanaaqsan oo arkay derigu inuu labada dhinacba ka gubanayo oo xaaladdu ay ku adag tahay ayuu yidhi dee anagu maba nihin buu yidhi laantan iyo waxaad ka sheekeynaan maba garanayne, anagu Isaaq baa nahay. Isagoo dalladiina de ilaalinaya kule Isaaq baa nahay oo Somaliland intaasaan haanaynayo wax saasoo qof ciilan dee hadalkiisa dhan macnihii muu lahayn hadal ajandale oo la fahmi karo oo qodobaysan oo dee nin raggii ku hadli karo, moogta. Qof ciilan unbuu u arkaya. Anigu inay deegaankana dee intay ka degaan unbay wax ka noqon karaan, ma fahantay? Qofna lama qasbi karo, qof walba isagaa jooskiisa iyo xorriyadiisa iskale. Marka reerkana way iska cadilan yihiin oo waa kaa de waa mirqaanland, mirqaanka unbaa u geynaya iyo alaabtii John Wekerka markay isku dhuftaan ayay filimaantaa daartaan, ma fahanti? Marka waxa weeyaan ninkaas anu odayga aad baan usoo dhaweynaya, waa fariid. Dee annagu waanu fahansanay oo 90-ka iyo 70-kaba halkan baan ka lahayn dowlad ma jirta, Isaaq laan baa la dhahaa, maqaaxi laane. Dadkii laakiin Somaliland u haystay ee horgalayaashayadii ku qanacsanaaye meelaha ku nabnaayee maraamiintii ayuu la hadlay, ma fahantay? Uu si toosa ula hadlay, annagana lamuu hadal. Annagu dad wax fahansan oo filinkan fahansan oo meeshu dee inay Isaaq laan tahay oo maqaaxi iyagu ay samaysteen ay tahay waataan tolkayo u sheegaynay, ma fahantay? Maalintii ilaa maanta.
Aad iyo aad ne waxaa wanaagsan, laakiin waay bay dadku uga abaal gudi waayeen, waay bay u garan waayeen shukran ilain Harti iyo Gadabuursibaa inta soo gaarsiiyey godobtii iyo waxay tirsanayeen baa layidhi ilaawa in adeero. Waxa weye ninka nacaskii dee caanaha isagaa iska rogeye inay maanta eeg hadda meel xun bay tegaysaa oo wallaahi goobtani qiyaamay noqon doontaa. In badan waxaa lagu maadaystay koonfur oo lalahaa waxa weeye waa meel gubanaysa, waa meel baaba'san, waa meel noocaasa, laakiin iminka ma laga yaab
Oo Isaaq baanu nahay, maceeba walaal soo idinka habeen yar iyo weyn le waxaanu nahay Samaroon, maceeba Isaaq
Walaal meena waxaan ognahay qofka biniaadamkii in haddii kurka laga goynayo waxa weeye xaqiiqda dul istaaga wanaagsan. Waxaanu dareensannahay waxa loo geystay reerkiina iyo
Sheegayna waxaynu lahay meeshan lama wada laha, dad baa iskale, iskaga taga, inagu waxaad leedihiin samaysta. Markaa kaarkii bay noo xoqay odaygu, ma fahanti? Shaabadu noogu dhuftay. Kuwii dhagoolayaashiina waxbuu u sheegay, wuxuu ku yidhi waa sidaa la idiin sheegaye dee magaalada galuu ku yidhi, ma fahanti? Dee magaalada ha galaan oo waxay iyagu leeyihiin ha samaystaan. Ninka raggi hadduu ku yidhi
Inaadan weli may joogaan magaalka, maxay u geli waayeen weli nimankii ma halkii bay joogaan Hargeysa?
Halkii bay joogaanoo waa ninkii riwaayadii wuxuu yidhi waar ku gujinay oo kuu sanqanay miyaan ku dallacnaa. Markaa maalinta dambe dheengad baa lagaga soo saarayaa, ma fahanti? Waxaa lagu leeyahay waar annagaa leena dhaafa dee. Markaa gacantaa imanaysa hadda waa hadalkii bay taagantay. Markaa maalinta dambe hadday iska bixi waayaan meel aan lagaa sharfin oon lagaa casuumin oo lagaa marti qaadin, dee waa lagu muunad beelaa, ma fahanti? Markaa dadkan isa soo qadimay ee martidan aan la soo casuumin ayaa lala hadlayay.
Salaamu calaykum. War ugaasoo weli ma dhegeysan miyaa? Odaygaas ma dhegeysatay? Wallaahi ciil baa ciil baa ku dilaya.
Laakiin inaad aragto waa Weyn uma jacayl qabo anigu ma
Ciil baa ku dilayaa, ciil baa ku dilaya. Kuwa Hargeysa fadhiyaan iyaga yaabiye aabbahood callo adaka. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Hadduu doonaha ku kaadso inaad intuu dul tego mid mid dhigtaa ugu kaadso axsan taasaa la qaatay soo dhamaynaada.
Ma nin kule xabad baan kugu qabsaday, xabad baan kugu haystaa nin Hargeysa ka dhexlay.
Ruuxaas waa huhaa in adeere way ogyihiin dadku, waa is ogyihiin, qabiilada Soomaalida waa is yaqaanaan. Soo tii imika oo 2024-kii la celinayay waxa weeye loodii Habar Awal waa sidee xaalku? Eedheedhkii wixii ka dhacay baa ka dhacaya meesha, ciddii goobjoog
Daarahan dumay, hortan daarahan Boorama dumay nagu xuqiyaan ee Laascaanood nagu xuqinaya, Tahargeysmina dumin may ka hadhaysaa miya? War waan ka yaabay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay, insha Allah waa ku siinayaa, soo dhamaynaada.
Laascaanadu way ka fogeyde. Halkani waxaan ku yidhi waa isa saaran tahay, waa harikoo macfurun. Markaa waa la isku dhuuqayaa, ma fahanti?
Hargeysa iyo Boorama waxba iskuma jiraan. Tii aad tii waxa ka dhacasaan kuri Watergate.
Nimanka waa la abhiyey oo in badan baa wax loo sheegay. Imikana axmaaray soo wadaan bay meeshan iyo malqiyaamay baa ka dhacay malaha.
Haa wallaahi, Gadabursigiisu hadday kacaan siday u dagaalamaan, yacnihii waxaan ku waxba lama hadhaan. Iyaku xitaa kuwa ku sheegaya ilaa Jabuuti bay nagaga daba yimaadeen.
Wallah.
Dumarka ilmaha yar ee halka sano jira ee dhabarka saaran ma dhaafaan dee. Hal sano muu jiro, bil muu jiro, bil ma fahantay?